Subxana watacaala mahadle ugu horeyn. Mar labaad waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Fuaad Axmed Cali iyo tiimka uu hogaamiyo iyo guud ahaan bahda ciyaarahaba. Guddoomiye, annaga maanta kusoo booqanay, sida fiican noo soo dhaweysayna waad ku mahadsan tahay. Waxaan u nimid inaanu ku guddoonsiino drace ama sport dress aanu ugu talagalnay bahda garsoorka. Saad ka warqabto, Telesom had iyo jeer waxay barbar taagan tahay ciyaaraha. Sababtaa waxaanu anagu aaminsanayn in ciyaaruhu yihiin ama lafdhabar u yihiin isdhexgalka dhalinyarada iyo guud ahaan caafimaadka bulshadaba. Dareyskani waxay kaga duwan yihiin dareysadii hore ama waxay kaga duwan yihiin taakulayntii iyo muxuu ahaaye garab istaaggii ciyaaraha aanu garab istaagi jirnay. Waxay gaar u yihiin bahda garsoorka. Sababtaa muddaa waxaanu eegeynay muxuu ahaaye bahda garsoorku inay yihiin lafdhabar u yihiin ciyaaraha, waana meelaha ugu muhiimsan ee ciyaaraha habsami socodkooga muxuu ahaye lafdhabarta u ah. Marka waxaanu garanay shirkad ahaan inaanu dariiskan oo dariis qaaliya oonu dibadda kusoo daabacnay, dibadda kusoo muxuu ahaye ka keennay, aanu kusoo iibnay, inaanu ku wareejino saamilkooga ama muridooda waanu ku tusi doonaa. Marka waxaan codsanaynaa inaad horta adigoo u guddoomaya bahda ciyaaraha iyo guud ahaan sportiska inaad dariiskaa naga guddoonto. Aad baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabi alcaalamiin. Awalan, Allah subxaanahu watacaala ayaa mahadoo dhan u sugnaatay. Intaa kadib waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda Telesom, halkan oo ah xarunta guud ee xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland galabnimadan nagu soo booqday. Marka hore waxaan leenahay soo dhowaada. Marka xigtana waanu idinka mahadnaqaynaa runtii garashadiina iyo fahamkiina iyo sida aad rabtaan runtii inaad qeyb muhiima uga noqotaan ciyaaraha dalka. Maanta waxaynu wada ognahay ciyaaruhu heerka ay marayaan iyo runtii ahmiyadda ay u leeyihiin dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waa muraayad dal waliba, waa halka uu iska daawadaa. Waxa weeye hadba kobaca ciyaaruhu sida uu dalkaa ka yahay ayay waxay ka turjuntaa horumarka, amniga, nabadda, xadaaradda, isdhexgalka. Runtii waxaasoo dhan waxay ciyaaraheena ayaa runtii ka turjumaya. Maanta runtii ciyaaruhu waxaynu odhan karnaa way dhaafeen ciyaar ciyaar, oo ciyaar lama odhan kare. Waxa weeye waa profession oo waa xirfad. Waxaadna runtii xusteen oo aad doonaysaan inaad wax ku darsataan waa garsoorkii. Runtii garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland muddadii labadii sane hadda u dambeeyey waxay sameeyeen kobac xoogan oo runtii dhan xirfadeed iyo dhan aqooneed ah. Waxaynu ognahay ciyaaruhu in ay si xidhiidha inoogu socdaan. Runtii aada iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa ka shirkad Telesom ahaan garashadiina iyo sida aad rabtaan inaad ciyaaraha isugu muujisaan oo runtii bulshadu idinka dhex aragtaba. Runtii waad ku mahadsantihiin. Agabkan runtii tirada badan ee runtii qiimaha leh waxa uu gaari doonaa dhammaan gobolada Somaliland oo dhan, horyaalada ka kala socdaa gobolada dalkeena oo dhan. Insha Allah xilli ciyaareedka 2023 runtii waxaa laga arki doonaa shirkadda Telesom in garsoorka ay runtii sponsor garaysay, oo halkaa runtii waxaa idinku jira idinkana marketing aada u fiican. Dhanka kalena runtii waa dee inaad bulshadiinii wax ku celisaan. Runtii waa midaanu idinka mahadnaqayno. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba runtii aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa siyaasadda wasaaradda, runtii wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, Ilaahay khayra siiya, Cabdirashiid Ducaale Qambi, in ciyaaraha runtii maamul daadejin aanu u sameyno oo min gobol ilaa min tuulo aanu gaadhsiino. Xiriirka kubadda cagtuna runtii arintaa dadaal dheer buu runtii u gelayaa in agabkiinaasi gobolada oo dhan gaadhaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.